Weliba meelaha stylekii isku dayday.
Yeah.
Meelaha oo masraxyaasha oo styleka ma tagto weliga?
Maxaa u tagi waay? Ii badi, ii badi, ii badi. War hana hoosaasin, naga tag. Soomaaliya ii ciyaar, Soomaaliya ii ciyaar. Ilaah gacantiina
Marka uroo, thank you so much, saaxiib yaa.
Ilaah gacantiina dahab ka dhig. Ilaah cimrigiina dheere. Ilaah islaaqadiina waasac ka dhig. Ilaah gacantiina hodan ka dhig. Ii Soomaaliyeed ah halkiisa surweela ii geliyo.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, saaxiib yaal.
Ii Soomaaliyeed dana ahay
Ku socda, ku socda, ku socda, saaxiib yaal, ku socda.
Ilaahay dartiisa ugu geliyo Soomaaliya.
Ma nooli.
In shan surweel iyo shan funaanad lii geliyo ma mudanahay, hooyo Soomaaliyeed?
Hooyo, khayr ma jiraa. Maamada saasa ka dhab way go'aansatay. Waxay dhahday TikTok waxaa kusoo galaa salwaal iyo funaanada kusoo galaa dhahday. Iimaan Allah Allah, gabadhaas, alla, gabadhaas gaduudan, gabadhaas gaduudan oo quruxda badan leh. Maama ubax ii soo dirtay. Allah, meela ogahay kaa shumiye.
Ilaah meesha wax kasoo saarteen dahabka, ilaah cimrigiina dheere. Ilaah hooyo Soomaaliyeed asaa loo gala.
Shan kun karoon.
Hooyo Soomaaliyeed yaa laga sarreyn. Hooyo Soomaaliyeed badiya.
Ghaib, my brother.
Hooyo Soomaaliyeed badiya.
Allah, kun karoona kun dhan, kun ay karoontaa, kun dhan.
Ilaah gacantiina hodan ka dhig. Waasac ka dhig. Ilaah gacantiina hodan ka dhig. Ilaah risaaqadiina waasac ka dhig.
Kun karoon, sharaf iyo karaamo.
Ilaah cimrigiina dheere. Ilaah cimrigiina dheere.
No leef leef.
Ilaah cimrigiina dheere.
Okay, times two waa marka.
Maasha Allah.
Times two waa marka, saaxiib.
Hooyo Soomaaliyeed waa dharka ka saara, dharka ka saara.
Times two waa marka, times two waa marka. Times two waa marka.
Ilaa cimrigiina dheere.
Janna gale, janna gale, jannada kugu ogahay saaxiib, jannada jannada kugu ogahay saaxiib.
Ilaa ilaa cimrigiina dheere. Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig. Hooyo Soomaaliyeed waa cimrigiina Allah dheer. Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig.
Times two waa marka, saaxiib yaal.
Ilaa caafimaad iyo cimri dheer.
Times two waa marka, saaxiib yaal. Waa lii duqeynoyaa dee, saaxiib yaal, igu fiirsanaa mo. My brother mo.
Hal diyaarad ku dhufta, kaga badin. Hal diyaarad ku dhufta, please. Hal diyaarad ku dhufta.
Maamada sirwaala u geliyo, waa kaasa, waa liisu duqeynoyaa.
Ilaa israaqadiina waasac ka dhig.
Carkaale.
Ilaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaa israaqadiina waasac ka dhig.
Axmed UK saaxiib iyo badihe saaxiib.
Ilaa israaqadiina waasac ka dhig.
La ilaha illallah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam.
Hooyo Soomaaliyeed loo geliya dhar. Hooyo Soomaali u kaca, Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca.
Wallahi TikTok niyo dad qof kasta waa i yaqaana, xaasidnimo ii fiirsanaa wallahi.
Maasha Allah. Soomaaliya kaca. Ilaa israaqadiina waasac Ilaa cimrigiina dheere.
Igama qurxinayaan hata ka waran. Carkaale midakaas koobo isii dhiganaya geemina dhelo idhohoyaabo.
Ilaa cimrigiina dheere. Ilaa gacantiina hodan ka dhig. Ilaa gacantiina hodan ka dhig. Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig.
Dadkii dhan arsaaqa doonay noqdeen.
Ilaa gacantiina hodan ka dhig. Ilaa gacantiina hodan ka dhig.
Waagi hore dad arsaaqada loo raadsan jiray.
Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig. Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig.
Hadda qof walba arsaaqa doonoo noqday.
Ilaa cimrigiina dheere. Ilaa cimrigiina dheere. Ilaa risaaqadiina waasac ka dhig. Ilaa gacantiina hodan ka dhig.
Bas waa hadda kadib tugsiga badinaa, waa wax ma diraayo niyo.
Soomaaliya Kun key ay ku daawanaysa.
Wax daba ma diraayo niyo hadda kadib. Arsaaqadaas bisaa raadsana.
Ilaa khayr nasiib. Ilaa gacantiina hodan ka dhig. Ilaa gacantiina hodan ka dhig.
Saaxiib yaal, hadda waa ii dhamaato, waa kaasaa.
Okay, TikToka waxa kilix ee lagu joogi karo ama gamer lagu noqon karo waa in kheyr mas-uulnimada ay saa-id ahaataa. Kheyr mas-uulnimadaada hooyadaas Soomaaliyeed horta saan filayo in maanta su'aal ay xirato ama fanaanad xirato, duruufa u geysay. Ilaahay subxaana watacaala duruuftaasaa ka bixiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo intaa la eg ma ku qurux badan tahay inay su'aal xirato? May. Soomaalida waxay ku mahdaa waa dhima haddii aad dhima rabto dhararka isku duwaa. Hooyadan si kasta u baahi macnaha baahi u hayso ama duruuf u hayso ama xaalad runtii adag ay ku jirto, waxaa aada u qurux badnayd inay fiirsato qiimaha isla markaana ay leedahay. Bal waayahaye, hooyadan da-deeda markii la eegay imise jiri kartaa? Waxay aragtay TikToka qaabka lagu joogi karo, lacag lagu samayn karo. Hadda kahor waxaa arkay ayadoo dhahaysa indhaa laga hayaa Xuseen dhaa, waxaa arkay ilkaha iska soo xir, lacag baan ku aruurini. Waxyaalo badan waa arkay. So marka waxay is tiri hooyadan, war adigu naftaada baalkan waxan waa bade, haddaa dhinacaa ka dabaalato ka waran? Suwaal iyo shaati ayaa lasoo xirtay. Maxaa leeyahay? Wiilkii baa i xujaystay, suwaal iyo shaati u xiray, game ha laga ciyaaro. Yaabaa cidda game ku ciyaarayso ila hooyaa tahay. Waxaad diyaar u noqotay ama go'aansatay ilmaha adigu aa dhashay inaad kaftan ka xirto. Obviously micnaheeda waa sidaas. Haddii aad su'aal iyo shaati aa xiratay, reactionka aan bixiyo dadka weyn iyo dhalinyarta si kala duwan baa reaction ga bixiya. Ilan hooyadan waa hooyo, waan garan karaa micnaha in maanta hadal qadar aan dhaho igama mudna, Igamana runtii istaahish, wax qurux badanna ma aha, nin sidaasna ma ihi. Laakiin hooyo Soomaaliyeede, laba uma kuleeya, aniga kuma dheeraanayay. Hooyo, horta waa in aad fahan weyn ka haysataa social media. Waxaa ula jeedaa, waxan maanta aad samaynayso beri ka maalin wax micnaa waxay noqon doona adigu ku dhibaataynayo. Wallahi inaa been ku sheegin, haddaa maanta wax xun samayso, beri oo wax wanaag, maanta noloshaada way isbedeli doontaa. Waxaa laga yaaba inaa guudaba, in waxaa laga yaabaa sirar aa ku arustaa, laga yaabaa inaad dhimataa, laga yaabaa in waxaa laga yaabaa Ilaahay hanuunkiisa ku siiyey oo maanta intuu Ilaahay hanuun kula doono, dhaqaale Ilaahay dhankiisa kaa kaafiyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad noqotoba hooyo taajirad ah oo garataba ee qiimaha ismarkaana ay leedahay iyo sababta dunida loo keenay, oo u arag TikTokan waxyaaba qiyaali in artaa laga yaabaa. I think so, waa wax qiyaali TikToka. So hooyo, waxaan ku leeyahay wax badan xeyri, Ilaahay ka baq. Maanta dad kale jirada ah sida u dhaqmayaan adiga ha u dhaqmin. Ilaahay waa u simantihin, sax, laakiin haddana saas ay tahay, waxaa aaminsanahay hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey, ilmo waa dhashay. So maanta wiilkaadii iyo gabadha adigu aa dhashay, gabdhaha facooda ah ama wiilasha facooda ah lama kaftami karaan because of you. Adiga dartaa way soo la kaftami karin. Hooyo da-da la eg oo suwaal wadato oo shaati wadato intee baa lagu arkay? Waa wax if iyo naadir ah in lagu arkaa geyi Soomaaliyeed. TikToka waxaan ka dhicin ma jirto, wax kastoo foolxun baa ka dhaca. Soo marka in laguaniya ayaa ku leedahay hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hanuuniyo. Wax kasta ama duruuf kasta oo maanta aad ku nooshahay, dad baa kaasii liito, wallahi waa aaminsanahay. Soo marka waxaan ku leeyahay waxa waaye, eeg dadka adigu kaasii liito. Ilaa caan baa tahay, maxaa caan ku noqotay? Waa su-aal isweydiin mudan. So marka social media ayuu ku use garaynin, gaajo iyo wax qaldan kuu geynin. Ilahay baa micnaha caafimaad ku weydiinaya inuu Ilahay caafimaad ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxan qurunka ah ee social mediaha ah waxa oo kaaftoonta Ilahay ha ku siiyo, laakiin nafsadaada ha bahdilin. Uma qalantid inaad suwaal xirato, uma qalantid runtii markaan ka hadlo inaa fanaanad aa xirato, laakiin waxay u qalantaa inaad noqoto hooyo islamarkaana asturan oo dhowrsan, wanaagsan. Wixii Ilaahay kugu talagalayna Ilahay baa ku siin, dadkiisna waa ku siinaya. Intaasoo bisaa garo. Intaasaana kuleeyahay, muuqaalka kuma sii dheeraanay saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigu Masaya saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.